Faarax wuxuu yiri kooxaa i doortay, guddoomiyaan ahay oo horey u dhahay. Sida hadda aad waraysigaaga aan aga jeedo.
Waa sax waa.
Faarax kooxaha doortay sagaal sideed kooxood iyo saddex urur waaye. Xaggee joogaan kooxii? Ileen ayagan hadda waxay qabaan dood. Haddii doorasho ay dhacaysana, mar haddii ani la isoo celiyo, waa inaan aniga aan amraa oon dhahaa kooxihii waxaan rabnaa inaan election noo qabto. Electionna sidiisaba waxaa la qaban karaa markii waktigaaga dhammaado. Doorashada markii ay kaa dhammaatay, gadleenkaaga u dhaco.
Ayaa
Annaga gadleenkeena wuxuuba dhacaaba 2026-da. Maba dhowaba.
Waktigaaga Oo aad doorasho gelayso.
Waqtiga haa. Doorasho gelayno.
Haye, haddii kooxuhu diidan yihiin Faarax, sidee bay suurtagal ugu noqonaysaa in uu yidhaahdo anaa guddoomiye?
Maba noqon kartaba.
Warqadahan la leeyahay World Athleticada ka soo baxeen maxay tahay?
Wallaahi anaga weligay Ana weligay waa la ii dooran jiray.
Ma aragtay?
2 sano hadda ka hor waa la ii doortay. Wax warqad oo congratulation oo la ii soo diray ma arkin, I don't know. Ha, way igu cusub tahay.
Marka warkan la leeyahay World Athleticada ayaa usoo hambaliyeeyey doorashadiisa, taas maxaad ka leedahay?
Doorasho uma dhicin bay, maxaa la hambalyeena?
Okay, warqadan la leeyahay World Athleticada Waxba kama jiraan.
Wax kama jiraan. Anaga fakarkeena, ha. Anoo joogo Faarax doorasho inuu qabto, World Athletic uma diri karo.
Waayo, ma la xiriirtaa?
Waa la xiriir, isla xalaan la xiriir.
Oo, World Athleticada.
Jawaabna waa ay soo siiyeen.
Maxay ku dhaheen?
Jawaabna annaga jawaab degdeg ka soo bixinayn, isla xalaa ma la xiriiraan.
Ha. Adigu jawaab kuma soo siin, laakiin Waa soo bixi doonahay.
World Athletic. Way soo siiyeen. Maya, warqaday ii soo qoreen.
Haye, maad sheegtaa hadda warqadda ay kusoo qoreen?
Waxay ku Waxay ku jirtaa emailka, halkii emailkayga aniga waa ku tusaa.
Weli ma akhrin miya?
Waa akhriyey, si fiican aan u akhriyey.
Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran inay warbixinna soo siin doonaan, lagu jiro waqtigii fasaxa ee isku soo noqon doonaan xafiiska. Waxay soo siiyeen qoraalkoodii taleefankooda. Ay dheheen wixii hadda ka dambeeyo emailka, nacam, waxaan aadnay Christmas, waxaa nagala soo xiriirtaa isla xali lay ahayd, moogtahay.
Marka mana kuu rumeen, mana kuu beenin, laakiin waa Waxba kama warqabnay.
Waa waxba kama warqabnay dheheen. Kama warqabnay dheheen. Waxba kama oginay dheheen. Laakiin waa baaraynaa, dibaan wax aga soo saarayna.
Marka warqadan meelaha laga sheegayo waxaad leedahay waa fake, waa been abuur.
Aniga wallaahi fake waayna ma dhahayo, waxna ma dhahayo, laakiin aniga waxaan leeyahay doorasho dhacday ma jirto oo guddiga World Athletic ay ugu soo hambalyeeyeen Faarax uma jeedo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud, Khadiijo Aadan Daahir. Khadiijo runtii waa hooyo ama gabar ku caan baxday runtii cayaaraha fudud, laguna yaqaano waxqabadkeedii iyo marka la eego. Kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad, bal marka hore horta waxaad noo sheegtaa markii ugu horreysay ee lagu doortay oo aad qabatay xilka ciyaaraha fudud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Doctoresa Khadiijo Aadan Daahir, waa idin salaamaa dhammaan bahda SMTV, qaas ahaan agaasimaheena qaaliga ah Xasacade. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka haddaan kaaga waramo qabashada, waxaan kasoo bilaabay beys hoose. Guddoomiye ma toos uma aanan imaan. Markayga hore waxaan ahaa ciyaartooy ciyaaraha fudud, anigoo yaroo iskuuley ah, arday ah. Kadib waxaan noqday garsoore, waxaan ka gaaray ilaa garsoore caalami ah. Markii aan xiriirka maamulkiisa kusoo biiray, waxaan kasoo bilaabay xibnaha xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud ayaan muddo soo ahaa. Kadibna waxaan noqday guddoomiye ku-xigeen. Gudoomiye ku-xigeen isagana 4 sanaan ahaa. Allah u naxariisto guddoomiyihii iga horreeyey, Maxamed Cali oo Dubay joogay, ayaan mar walba waxaan u ahaa, isaga Dubay uu joogay, ani waxaan ahaa kusime. Guddoomiye hadda waxaan ahay 4 sano soo dhammaatay iyo 2 sano oo hadda wax yar iiga dhiman yahay ayaan guddoomiye ahay.
6 sano.
6 sano.
Ayaa tahay. Marka maadaama wax badan aad kusoo jirtay, muddana aad guddoomiye ku-xigeen ahayd, muddo aad ciyaartooy ahayd, muddo aad ahayd intaasi, marka waxyaabaha ciyaaraha fudud ee Soomaaliya marka la eego ay horumar u sameyn la-yihiin maxay tahay?
Wallaahi horta hadda baryahan dambe waa aragtaa intaan guddoomiyaha naqadi horumar ay sameeyeen, waxaana koosgareeyey dhaqaala la-aan. Laakiin markii dambe ciyaartooydii waxaa la geeyey Etoobiya, waxaa naga saaciideysay guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Tarabi. Muddo 8 sanaba haggay joogeen. Waatan markii ugu horreysay calanka Soomaaliyeed Jabuuti lagu taagay.
Muddo 5 sano ka hor. Waxaa ka dambeeyey haddana Jabuuti sanadkii hore, ciyaarihii mitinka markii la qabanayay, laba wiilaa kaalimaha koowaad noo galay, biladihiina loo suray, international waay. Cabdulaahi Jaamac waad aragtaa, wiilkii kaalinta labaad ka galay Africa oo dhan ciyaarihii All African Games. Hadda ciyaarihii Sacuudi ka dhacayay bishii hadda ahayd ayuu kaalinta afaraad ka galay. Marka horumarka waxaa keeni kara markaad haysatid budget ama dhaqaale. Midda labaad, annaga waxaana xayiray oo inta badan culeyska badanna saaran garoon oo qualified ah ama garoon oo rasmi ah ma qabno. Garoonkeena waa bacaad, ilmaha hadday ku ordaan ay muddo joogaan way dhaawacmayaan. Waxay noqonaya marka in la qaado ama Kenya la geeyo ama Etoobiya la geeyo.
Laakiin garoomada waaweyn waa sida Stadium Muqdisho oo kale iyo Soo laguma ordi karo?
Ma qabo garoon. Laguma ordi karo, waxaa laga dhigay salax camal, waa la shamiindeeyey, kuma ordi karaan ciyaartooyda. Laakiin midkan oo Banaadir way ku ordaan, way ku almiinteen oo lagu soo saaraa, laakiin laguma hayn karo, sababtoo ah waa dhagax, culeyskaas seetu wuu dhibayaa dhagaxaas, waxaa caburinaa murqihii. Marka sidaas darteed waxaa danta kugu kalifay inaad ama Kenya geyso ama aad Etoobiya geyso. Marka waxaan
Marka garoonka loo baahan yaha waa noocee?
Rooga.
Roog mid ah.
Garoonka rooga, ha. Roog inaa u heshid waay. Marka waa ku tala jirnaa, wasaaradda isboortiga hataa way naga ballan qaaday, wasiir Maxamed Barre, inuu sanadkaaneyto hadda 2025-ka oo propose dowlad ahaan uu noo sameynayo, processka wuu socdaa. Istaadi Muqdisho hataa wuxuu ballan qaaday wasiirka inuu jijibinayo qeybta ciyaaraha fududa, iyadan uu roog saarayo. Kaas marka haddii la saaro ciyaaraha caalamiga hataa waa casumi karnaa. Kaas waa ciyaar waa lagu qaban karaa.
Waa run.
Kan laakiin waa garoon almiinto. Marka waxaa dib u dhaca keenay ama horumar la-aanta keentay waa garoon la-aanta number one iyo dhaqaale xumida.
Waayahay Khadiijoy, waa u geli doonaa arrinta kale oo dhacday, waa u geli doonaa, laakiin waxaan rabaa marka hore bal adiga inaan su-aalo dhowra ku weydiiyo. Fadeexooyinka hareeyey ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ma yara, maxaa sabab u ah?
Oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a kaba soo qaadoo kaleba ciyaartii ka dhacday Beijing, gabadha Nasre Abuukar la yidhaahdo ay ka qayb gashay oo adduunka dhan nalo macnaha nala ku maadeystay. Marka sababta keenaysa dadka la dirayo, qaabka loo diro waa qaabkee?
Annaga ku xiriir ahaan mise tan Nasro? Nasro annaga shaqo kumaba aana lahayn. Ciyaarihii university ay ahaayeen, jaamacadaha. Jaamacadaha laga waday, waxaana ay ahayd ka qaybgal. Dadku waxay fahamsanaynba wax game rasmi ah iyo wax ka qaybgal ah. Jaamacadaha waxay la mid tahay ciyaarihii gobolada iyo marka la aadayo basketka iyo caasimadaha ay la mid tahay. Qaran maba ahba taas, waa ciyaaro jaamacado. Waxaana iskale ururka.
Laakiin Guddoomiye xiriirka ciyaaraha fudud mar haddii aad tahay, ama jaamacad ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan, proposalka adiga soo kuma soo marayo?
Maya, ima soo marayo. Ururka jaamacadaha laga dalbanaa. Ururka jaamacadahana jaamacadaha dalkay ka dalbanaya. Annaga waxaana soo maraya waa wixii athletic ah oo international athletic ay soo dalbato. Laakiin urur jaamacada mar hadduu noqdo, annaga wax shaqo kuma lihin, lamana rabo ciyaartooyda annaga aan hayno oo noo ordaya. Waxaa lagu xujeeynaa ururka jaamacadaha waa inuu jaamacad dhigtaa, waa inuu hadda ku jiraa jaamacad, waa in ay da'diisa 16 iyo intaasi ay ahaataa, waxyaabo shuruudo oo u degsan jaamacadaha adduunka aa jiro. Taas waa baarti annaga naga baxsan. Annaga teena waa tan Somali Athletic Federation, World Athletic aan hoos tagnaa. Wixii ciyaaro oo caalami ah ama qaran ah annagaa maamulo. Laakiin wixii local ah jaamacadaha gobolada ayagaa iskale.
Arrintu laakiin jaamacado gudaha kama dhacaynin, moogtahay, mid dibadaya loo qaadayay, magaca Soomaaliyayna ku cayaarayeen. Magaca Soomaaliya mar hadday ku cayaarayeen, dadka jaamacadaha xataa ciyaaraha fudud ee orodada iyo uga qaybgelaya ma waysan lahayn nidaam ay maraan?
Waxay ku xiran tahay maamulka markaas jooga. Jaamacadaha waxay leeyihiin guddoomiye, waxay leeyihiin xogeeye, waxay leeyihiin xibno, waxay leeyihiin guddi dhisan. Sida ciyaaraha fudud ay u dhisanto, guddoomiye xiriirka ciyaaraha fudud, guddoomiye ku-xigeenka, guddiga ay saasaan unahay ilaa xibno. Ayaga ayay ka falanta. Waxay qabaan qolo baarta, waxay qabaan qolo diyaarisa oo jaamacadaha tagta oo u qabata barnaamijka. Marka ayaga waxay ku xiran tahay systemka ayaga u degan iyo sharciga ay ku dhaqmayaan. Ayaga sharcigooda iyo sharcigeenna waa kala labo.
Waayahay, haddii ay ciyaaraha Africa oo jaamacadaha la qabanayo Ama maya, ama Asia la qabanayo, ama meel tusaalaan kuu sheegahaya, gobol gobol haddii la qabanayo ama jaamacadaha adduunka oo dhan xataa la qabanayo, Ma waxaa lasoo dalbanayaa jaamacadaha keliya maa lasoo dalbanaya?
Africa maaha. Ururka jaamacadaha. Ha, ururka Ururka jaamacadaha la dalbanaya.
Miyaa lasoo dalbanaya? Ururka jaamacadaha lasoo dalbanaya.
Ayagaa warqadaha loo soo diraa, ayagaa taswiirada diraaya, ayagaa fiisooyinka ka shaqeynaya. Annaga maba arkeyna, maba ku shaqaba kuma lihinba.
Marka
Waxayna ku baxayaan ururka jaamacadaha Soomaaliya.
Marka fadeexadii ka dhacday Shiinaha ee ciyaarahaasi, waxaad leedahay annagu shaqo kuma lahayn.
Shaqo kuma lihin. Soomaali Athletic Fund shaqo kuma lihin. Taariikh dheeraa dhacday. Anaa shaqo joojin la igu sameeyey. Shaqo joojintii baaris la sameeyey. Maxkamadaa laisla tegay, ilaa iyo maxkamadaha la tegay. Waxaa la soo cadeeyey inaan aniga shaqo ku lahayn. Maxkamadihii warqaday soo qoreen oo soo cadeeyeen. Wasiirkii warqaduu qoray uu leeyahay maadaama Khadiijo ay ciyaarahaaseta ay shaqo ku laheen oo atleticada iyo ururka jaamacadaha ay kala gaar yihiin, ururka jaamacadahan uu xukumo nin guddoomiye u yahay, apologize aan bixinaynaa. Sidii aan marka ani shaqadii warqadii shaqo joojinta la ii fasaxay bishii
2023-kii shaqa joojinta lagu sameeyey.
bisha Toddobaad hadda la ii fasaxay.
Ha, hadda 2024-ta.
Bisha toddobaad.
Bishii toddobaad. ayaa Baaris, haye.
Ileen baaris dheeraa socotay. Shaqo badanaa socotay. Waxaa la waday hataa maxkamadaan la tegay, maxkamadii aan baaris samaysay wixii inaan ani beri ka ahay markii la ogaaday.
Yaa Eedeeda iskale marka arrintaas?
Ururka jaamacadaha Soomaaliya.
Ururka Jaamacadaha yaa madax u ah?
Waxaa u ah Cabdiqaadir Caraale wiil la dhaho, oo sidii ururka jaamacadaha wuxuu ka kooban yahay xiriirka ciyaaraha fudud, xiriirka basketballka, xiriirka volleyga, ururka danaha ciyaartooyda, ururka jaamacadaha. Saasay u dhisan tahay.
Waa urur madax bannaan oo sidii noo kale u dhisan.
Capacity-gaas. Oo toos ula falgalaya kambanigiisa ama qolada asaga maamusha. Emailkiisa asaa haysta, passwordkiisa asaa haysta, shaqadiisa asaa wato.
Waayahay, markay fadeexadda noocaas oo kale ay dhacdo, kaalin intee la-eg ayaa tallaabo ma ku leedi inaad warqad qortaan oo aad ka hadashaan? Ilan guddoomiyihii dhammaay waa tahay, idinma hoos yimaado, laakiin kaalin ma ku yeelan karteen?
Isla markii aniga ee taas dhacday, Nairobian joogay, Hungarian u socday. Waxaan 5 TV aan fadhiistay. Waxaan sheegay barnaamijkaas jaamacadaha dhacay oo laisla dhexmaraya inay xiriirka ciyaaraha fudud yihiin. Way ku jiraan, waa la fiirin karaa. Inay xiriirka ciyaaraha fudud shaqo ku laheen ee ururka jaamacadaha ay leeyihiin, wixii oo ka yimaada ama wixii mas-uuliyadeedana ay ayaga qaadayan. Meel warqad lagu diri ma ogin annaga, ilaan mar adi markaadan passwordka iyo shaqada iyo wixii aadan haysanin, qof la diray iyo qof uu socday iyo ma ogaan kartid. Waxa laakiin markay shaqadaada to aad computerkaaga agalaysid, isla markii ani marka waa ka jawaabay.
Waayahay, musuq maasuq ma kaaga dhex muuqday qaabka loo qaadayo dadka ka qaybgalaya tartanka orodada? Ma kaaga muuqday maadaama aad guddoomiye tahay?
Orodada waa labay u kala baxaan. Orodada jaamacadaha waa loo
Iska dhaaf jaamacadaha hadda, kama hadlayna, waa noo caddaysay. Midkaad adigu qaabilsan tahay musuq maasuq ma ka muuqday?
Midka anaga Qaabilsannahay annaga musuq maasuq nooga muuqda ma jirin, sababtoo ah orodka sidiisaba aniga Khadiija ahaan markaan guddoomiyaha ahay iyo markaan shaqada ku jiray, sideedaba istaraatiijiya noo degsaneed, taas oo ah ciyaartooyga la diraayo ama eventiga markaas annaga aan dalbano oo aan isleenahay waa ku fiicannahay, ileen ciyaartooyda way kala fiican yihiin, ma ogtahay? Laba iyo saddex fiican eventyaashoodan direynaa, waxaan u diraynaa World Athletic.
Waa run.
Markaan u dirno oon dhahno waxaa nooga qeyb galayo Xasan Cad oo 5000 ordaaya, Cabdi Yuusuf oo 1500 ordaaya, hebel oo intaas ordaaya, way noo diiwaangelinaya. Laakiin annaga waxaa naloo ogolaya hal qof inuu nooga qeyb galo.
Waa run.
Marka waxaan leenahay jaanisana la siiyo ilaa dhowr bilood, waxaan ku kala xulaynaa ciyaartooyda. Mar labaad phase two waxaan suubin jiray xul qaranaan suubin jiray. Ani wixii hadda dhacay Olombikadii hadda ani shaqo kuma lahayn, shaqo joojinaan ku jiray.
Waa sax wey.
Su-aashasaa hadda iweydiinaysa, taas qoladii joogtay ayagay u taalaa. Laakiin wixii ka horreeyey waxaan ku samaysanaynaa phase two. Ciyaartooydana waa loo sheegaa saacad hebel waxaa la qabanaa competition, saddexdiina ninkii saacad fiicnaada aan diraynaa. Ilan cunug wuu kaa dhaawacmi karaa, wuu kaa jiran kartaa. Haddaa hal shaqsi dirsato wuu kaa jirada, bedel ma la ogolo.
Waayahay, adigu markii Hungary aad u socotay markii aad Nairobi joogtay oo arrintan fadeexadan Ay dhacaysay, yaa ma tagtay Hungary mise?
Saasaan u xulnaa anaga. Ay dhacaysay. May, waa soo noqonay, shaqo joojinaa lagu Ha, waa soo noqonay.
Waa shaqo joojinaa lagu sameeyey. Yaa Soomaaliya uga qayb galay marka ciyaartaas Hungary?
Waxaa aga qayb galay wiil.
Wiil?
Ah.
Haye, oo kaalin fiican galay miya?
Maya, ka adiga dadkiisa wuu la socday.
Dadkiisuu la socday.
Wiil laga waday Etoobiya, kuwii noogu xareysnaa.
Oo markaaseeta barboosyadooda aan lahayn Hungary aan ka
Dad badan oo annaga noo yimid aan nala soo xiriiray ama dibadda ha ahaadaan oo waxaa jiray ciyaaraha Maraykanka oo kale, hadda rag Soomaali ah ayaa u orda oo kaalimo fiicfiican u gala. Dadkaas waxay yidhaahdeen waxaan soo dalbanay Soomaaliya inaan u orodno. Marka qaarkoodna xataa halkaanay noogu yimaadeen ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Never.
Marka arrinta noocaas oo kale ma jirta miya?
Weligeed ma dhicin.
Ma
Waxaan sameynaa oo caado noo ah world champion markii la qabanayo ama Olympic Games la qabanayo, labadaasaa ugu weyn, maogtaa? Inta kale waa local local. Telefishinkan saan usoo fadhiistaa. Waxaan dhahnaa maanta waxaa la qabanayaa ciyaarihii World Athletic oo lagu qabanayo Maraykan, oo lagu qabanayo Hindiya, oo lagu qabanayo Japan. Way furan tahay, waxaa ka dhiman 5 bilood, waxaa ka dhiman 6 bilood. Ciyaartooy waxaa loo baahan yahay ka qayb gala, qof isdiiwaangelinayo oo competitionna galaya diyaara una. Weli wax nala soo xiriira ma arag.
Oo ayaga idinla soo xiriir.
Ayaga ah. Weli qofkii dhihi karo warqadan waxaan usoo dirnay Maama Qadiijo, Maama Qadiijo wayna qaadi weysay, anaa taas eedeeda qaadanay, laakiin waa wargeliyaa weli.
Kolleyba waa ku daawanayaan.
Shaqsi ahaan weli waa wargeliyaa.
Ha, waa wargelisaa.
Waa wargeliyaa.
Marka weli adigu wax kula soo xiriiray oo ciyaartoydan caalamiga hadda ka
Wax ila soo xiriiray. Wax ila soo xiriiray ciyaartooydan hadda ordo ma jiro, laakiin waxaan contact leenahay ciyaartooyda sidii Mo Faarax markuu joogay contact aan wada lahayn, Etoobiya markuu yimaado, Cabdi Nageeye, Bashiir Kenya. Waxaa kaloo jirto oo hadda aan weli kuu sheegin ciyaartooy oo qaxootiyaasha aniga aan kasoo aruuriyay intaan guddoomiyaha ahay oo Etoobiya, Kenya aan ku xareeyey, oo safaaradda Soomaaliya markuu Talsan joogay, ciyaartooygii weynaa ee qaranka Talsan markuu joogay, uu iga saacidi jiray, uu bil walba lacag ii siin jiray oo aan nacam ilmahaasito meel iyagana sidii intoo kale lagu maamulaa jirto. Waxay qabaan nin madaxa u ah, waxay qabaan macalin, ilaa hadda way xeraysan yihiin. Markii safarada localka ah oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Tanzania ay noo aadaan, laakiin ciyaartooyda waaweyn oo capacity kale waa kuwa jooga.
Waayo, eedeymaha lagu jeedin jira waxaa kaloo ka mid ah in dad qoyskaaga ah oo reerkaaga reer inay mararka qaarkood ay ka mid noqdaan dadka ka qaybgelaya. Maxaad kale?
Orod maa laga qaybgeli karaa? Agaasima, waxaan ku weydiinaa, orod itus itaabsii waay.
Waa runtaa.
Mideeda kalena garoonkaa la istaagaa, labadan wiil waa la ordisiinaa, ninkan oo 30 sano joogo waxaan kaaga sheekaynaa in taas waxaan ku beeninaa wiil aan u waday Ingiriiska oo la dhaho Ciro, wuxuu ka yimid Kenya. Cali Shiina keenay. Cali Shiina hadda guddoomiye waay, wuu joogaa, waa wareysan kartaa.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wey.
Kubadda cagta. Wuxuu ka soo waday asagoo dukaan gadaay. Markaas annaga waxaan u soconay Brazil aan aadayna oo safar Olympic aan u aadayna iyo waxaan u soconay asaga, laakiin Cali Shiin wuxuu u keensaday kooxda Heegan oo markaas guddoomiye ka ahaa ciyaartooygaas inuu aga qayb galo horyaalka Soomaaliyeed ciyaaraha aga qayb Ha, markaas waxaa ii joogay ciyaartooy aan 5 sano ii xareysnaa oo lagu shubaayay qarash iyo juhdi.
Ciyaaraha fudud.
Wiilkii waa laisla orday, horyaalkiisuu ka qayb galay. Waxaa yimid competitionkii loo aadayo oo olympismka oo loo aadayo Brazil.
Brazil.
Inta ii joogta asaa ka guuleystay.
Wiilkii dukaanka gadaya.
Kii asaga ahay oo dukaanka gadayo Calishiina keenay. Intii joogtay oo qarashka shanta sano la gelinayo oo guddiga Olimbikada tarabi uu xero Xamar aga sameeyey, ayagaa asaa ka guuleystay.
Marka meeqaaduu galay?
Koobaaduba galayba. Nacam, competitionka Xamaraan ku qabanaynaa, ma ogtahay? Waxaa leeyahay lasoo xaadiro maanta, competitionkia jiro, oradaa la qabanaa, eventigaasaa la qabanaa. Eventigii dadkii la ordaa asaa guuleystay. Asaan waday aan waxaan geeyey Brazil.
Brazil.
Waa ka soo laabanay Brazil. Waxaa ku xigay ciyaarihii world championki.
Maya, waxaad iga dhaafine, markuu Brazil tegey miyuu kaalinta koowaad galay?
Ma geli karaa, adduun waaye, olympism waaye.
Brazil.
Ka qaybgal leen banahay anaga.
Meequu Meequu galay?
Ka qaybgal.
Ka qaybgal bis.
Ka qaybgal leen banahay anaga. Ma event ma naqanayn, kaalin ma keenayn. Ragga waaweyn oo Mo Faarax iyo wala ordaay iyo Bashiir iyo Cabdi Nageeye iyo markaas la ordaay. Asagana inan yarow ahaa.
Wiilkan aad tiri 5000 oo ordaay.
5000 oo ordaaya. Xamar uu kaalinta koowaad ka galay. Markaan Xamar kusoo laabanay oo dhowr bilood aan joognay ah, haddana competitionkii World Athletic oo London ka dhacaya la qabtay. Haddana isla asagiyaa ku guuleystay. Ciddii oo shalay aan tababarayno oo qarashka aan ku shubayno way joogtay.
Maya, halkan
Marka waxaan kaaga wadaa hadalkaas aan aga gor leeyahay, reer Qadiijaa baxeen. Marka orod reer Qadiija laguma baxee, orod nin iyo lugtiisa waay. Waa ka xumahay marka.
Nin iyo lugtiisa waay, waa ogahay, laakiin dadka la wado oo Soomaaliya ka baxa inta badan Kaalin badan lama galo. Hadda ka hor waxaa kaloo jirtay gabar oo London uga qayb gashay ciyaarihii Olombikada.
Olombigay ahayd, Olombigay, Samsam, Samsam oo gadaal gadaal u ordaysa.
Olombigay ahayd, soo ma? Gadaal gadaal u orday. Dadkaasoo kale yaa soo xula? Iyo gabadhii Bakin joogtay iyo waa oghay, macnaha qof Soomaali ah oo doonaya magacii iyo sharaftii.
Annaga waxaan kuu sheegaa Annaga waxaan kuu sheegaa horta xagga gabdhaha mise xagga wiilasha. Hadda gabadhan waa la waday, Nasra Abuukar, Khadiija saas la leeyahay. Annaga gabar aan tababarno ama gabar aan garoonkeenno waxaa noogu dambeysay 5 sano ka hor.
Gabar oo dhan.
Sideenaba. Gabar oo dhan. Gabadhi Bijiin aaday oo hadda ay weydiinaysay Maryam Nuux Muuse.
Oo jaamacadaha.
May, gabadhan jaamacadaha iska daa. Bijiin gabadhii u aadayso Olympism hadda i weydiinaysay iyo Zamzam, kuwaasaa noogu dambeeyey. Wax noo ordo waa 7 sano ka hor.
Kuwaas waa ku fashilanteen.
Fashil lagama hadlaayo. Nacam, waxaa yaraaday capacity-goodii. Wax ayaga ka fiican ama ayaga bedeli karana lama haayo. Juhdigii garoonkana gabdhihii wow ku yaraaday, ma fahamtay? Gabar oo dhan marka annaga 5 sanaba gabar meel umaanan dirsan.
Wiilal Oo haddii gabdho laidinkaga baahdo maxaad
Wiil un baan diri jirnaa. Na laga baahda waxaan leenahay ma diyaarsana.
Ma diyaarsano, ma awoodi karna ayaa leedahay.
Ma awoodi karno, ma diyaarsana.
Hadda gabdho ma tababartaan?
Hadda waa soo bilaabnay, dugsiga hoosaan, dugsiyaan ka bilaabnay. 10 gabdhood oo hadda waxaa jooga oo dugsiyada aan ka qaadnay oo ciyaarihii dugsiyada aan qabanay, tababar la samayn. Ilaan orodkaa wuxuu yahay sida basket oo kale ma aha, volley oo kale ma aha, kubad cag oo kale ma aha. Cunuga inaa base-ka hoose isla 12 jir, 13 jir, 14 jir aga bilaawdo oo senior iyo junior iyo kuu saftaa, markaasuu wax naqanaa.
Maya, gabadhii hadda badda ku dhimata
Samiiro.
Samiro.
Saamiya.
Oo Saamiya sooma ahayn? Ee ka timid dhinacan iyo Ethiopia ayay maaragtay ka timid baa layidhi gabadhii.
Beijing ay la joogtay. Ethiopia kama imaan, Xamaray ka tagtay.
Ma Xamaray ka maaragtay Beijing ay tagtay, ciyaaraha ka qayb gashay.
Anaaba wadabe.
Ha, kaalin fiican sooma Ka qaybgal lay ahayd.
Ma jirto, ka qaybgal lay ahayd. Gabar adi ha taabanaan ku dhahay.
Haye, waaya.
Ha, wiilasha aan kastoo rajo leenaho inay hiidka ka soo baxaan laga yaabaa gabdhaheena annaga waxay ahayn
Waxaad ii faahfaahaysaa ka qaybgal iyo qofka soo orod uma tegayo ka qaybgalkaas muxuu yahay?
Anaa kuu faahfaahina. Waagii hore mise hadda? Waagii hore waxaa jiri jirtay waa inaad wiil haddaa wado aa gabar wadaa, sidii World Athletic iyo Olympism.
Waa sax
Waagii hore, adi 5 sano ka hor, adi wixii 4 sano, 3 sano ka dambeeyey, waxaa imaatay saacad in la raadsado. Hadda annaga wiilkii noo aaday Faransa iyo wiil Cabdulaahi la dhaho, asna la rabay in Faransa loo wado, saacaday raadsanayeen, dhowr meeloo safaraa la geeyey. Way baxeen, Marokay tageen, way baxeen. Waxaa la rabaa marka laba qof waxaa ku bixi kartaa markaa saacad, saacadaha iskoorka yaalla aa jibiso, aa keento.
Waa sax wey.
Saacadihi marka saasuu raadinay. Hadda wiilkan Cabdulaahi wuxuu Hindiya u tagaay, wuxuu Talyaaniga u tagaay, wuxuu meel walba u tagaay inuu saacadaas hal mar hadduu keeno, laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy aa madaxiisa ku baxaysaa. Marka meeshii halka qof ka qaybgal aan u ahaan lahayn, saddexaa noo baxaysa, labadan kale yay waxba ahaanin, laakiin isaga saacadiisuu ku hogaamina. Ayagana berri orod waaye, 2 sano, 3 sano kadib waxay noqonayaan dad oo qualified ah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa hadda macnaha adiga oo guddoomiyihii ah lagu soo celiyey baaritaan kadib markii la sameeyey, waxaan maqlaynaa warar sheegaya in qolo kale oo kusimaha ninkii ku ahaa Faarax Cali Macalin in warqad soo baxday ay sheegayso in asaga loo aqoonsaday guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya.
Haddaan warbixinta guud horta ku siiyo, mudane agaasime, xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud uu ka madax bannaan yahay, waa xiriir madax bannaan, isaga iskiisa isku maamulo. Faarax Cali Macalin markii aniga shaqo joojinta la igu sameeyey, guddoomiye ku-xigeenkayga koowaad u ahay. Toos marka sharcigeena wuxuu dhigaa qofka kugu xigo inuu ku sima noqdo, inaad adig ka soo noqotid ama election dhaco oo qof cusub la doorto. Waxaa dhacday Faarax isagoo ku jira kusimanimadii ayaa qaladaad badan xiriirka ciyaaraha fudud ka dhacay, siday kooxaha sheegayaan. Ani markaas suspension ahay, waa joogaa.
Waa sax.
Waxay sameeyeen shaqo joojin asagana Faarax 2023-da bishii lixaad iyo bishii toddobaad.
Markii adiga shaqada lagaa joojina, isna waa laga joojiyey.
Aniga waa layga joojiyey, mudduu shaqeeya Faarax, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood inay tahay umalaynaya, 8 bilood. Xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud waxaa shaqada ku u dhiibi kara kana qaadi kara kooxihiisa oo u ah baarlamaankooda. Ayagaana doorto oo shaqadana kaa joojin kara, kuuna fasixi kara.
Kooxuhu meeqay ka kooban yihiin?
Kooxaha waxay ka kooban yihiin sideed iyo saddex urur, waa 11. Kooxihii Toddoba ka mid ah iyo saddexdii urur aa fadhiisteen. Qaladaad dhacay sida iyo waan kaa iloobay guddoomiye ku-xigeenka labaad oo Faarax isagoo ku xigo iyo xibnaha qaar ka mid ah ayaa xiriirka shaqadiisii aan la socon waayeen. Warqad markaas la qoray, kooxihii aa dacwo loo geeyey, guddoomiye ku-xigeenka kale iyo xibnihii kooxihii. Marka shiray fadhiisteen, waxay go-aan ku gaareen maadaama qaladaadkii A e B e C e loo dhigay, Faarax in laga joojiyo, shaqo joojin kumeel gaar ah la sameeyo, oo shaqadii toos u tago guddoomiye ku-xigeenka labaad Mustafa Cabdicasiis. Kooxihii warqadda waxay u gudbiyeen Mustafa Cabdicasiis Maxamed. Kooxihii waxay u gudbiyeen warqadii guddiga Olombikada iyo wasaaradda. Wasaaradda isla markii warqaday soo saartay ay leedahay xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud, Faarax shaqadii waa laga joojiyey oo ay u dirayso World Athletic. Waxaa shaqadii kusimo ah Mustafa Cabdicasiis. Mustafa wuxuu ahaa adiga 3 bilood inta ani la soo celin. Faarax marka wuxuu yiri doorashaan qabtay. Faarax wuxuu yiri kooxaa i doortay, guddoomiyaan ahay oo horey u dhahay, sida hadda aad waraysigaaga aan aga jeedo.
Waa sax waa.
Faarax kooxaha doortay sagaal sideed kooxood iyo saddex urur waaye. Xaggee joogaan kooxihii? Ileen ayagan hadda waxay qabaan dood. Haddii doorasho ay dhacaysana, mar haddii ani la isoo celiyo, waa inaan aniga aan amraa oon dhahaa kooxihii waxaan rabnaa inaan election noo qabto. Electionna sidiisaba waxaa la qaban karaa markii waktigaaga dhammaado. Doorashada markii ay kaa dhammaatay, gadleenkaaga u dhaco. Annaga gadleenkeena wuxuuba dhacaaba 2026-da. Maba dhawaba.
Waktigaaga Oo aad doorasho gelayso.
Waqtiga haa. Doorasho gelayno. Marka 2022-dii aa nala doortay, 2020 4 sano waay sida sharciga uu yahay, dastuurka xiriirka Soomaaliya ciyaaraf waa 4 sano. Marka Faaraxow, shaqo joojin number one waa lagugu sameeyey. Number two, kooxihii ayaa waxay taagan yihiin oo sharci inay qabtaan oo ay dhahaan annaga Faarax shaqo joojin aan ku sameynay, wax election aan qabanay ma jirto. Horeyna way u dhaheen, haddana way dhihi rabaan, ilaan warqaddaa markay shalay soo baxday.
Haddii kooxuhu diidan yihiin Faarax, sidee bay suurtagal ugu noqonaysaa in uu yidhaahdo anaa guddoomiye ah?
Maba Noqon kartaba. Ma sharciga ma aha.
Waa
Sharci waxaa ah koox hadda kooxahaas hadday isku tagaan oo aqlabiyad la dhaho Khadiijo guddoomiyenimada waa kaa qaadnay, qaladkaanaa naga gashay, ana waxaa waajib igu ah shaqadan kaa joojin hadday dhahaan inaan ka joogsado, waa kaa qaadnay inay dhahaan, hadday dhahaan inaan ka joogsado ee waqti u qabtaan doorashada la qaban doono iyo guddoomiyaha qofka aniga igu xiga markaas oo joogo in ay dhahaan adaa shaqada sii wada.
Hadda yaa isagu yuu leeyahy waa ay doorteen marka?
Wallaahi ma sheegi karo, kaas kooxaha la weydina.
Waa yahay.
Ani kaas ma ka warqabo.
Yaa wada oo gadaal ka riixaya?
Wallaahi koley asaa hadda hadlaaya, wax ka riixaya.
Isagaa hadlaya.
Ha, laakiin waxaan baaq u jeedinaya.
Laakiin guddiga Guddiga Olombikada oo ayagu maxaad u malaynaysaa?
Waxaan baaq u jeedinaa guddiga Olombikada. Shalay waxaan u jeeday in ay dhaheen Asal TV hambalyo oo ku tusi karaa hadda. Guddiga Olombikada sadar muuqdo su-aal kan anay Soomaali tiri. Guddiga Olombik kooxihii qaylinayo oo guddoomiyihii joogo, guddiga Olombikada horta guddoomiye Wataac weli jaanis uma helin, waan u hambalyaynaa sida doorashada loo doortay, waan u hambalyaynaa. Laakiin guddiga Olombikada ha u sinaadaan xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, sababtoo ah Faarax Cali Macalin waa kaaliyaha xogeeyaha ee guddiga Olombikada.
Waaya, ninkaad u hambalyanayso Wataac, waxaad leedahay guddiga Olombikada idaacaddaas uga hambaliyeeyaa tiri, mogtahay? Marka yaa waa codda u hambaliyeysa?
Haddii meesha waxaa ku qoran guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay u hambalyeynaysaa Faarax Cali Macalin oo maanta loo magac loo doortay guddoomiye. Ma dhihi kartid markaad guddoomiyaha door qoray, xogeyaa qoray, laakiin guddi Olombika
Warqadahan la leeyahay World Athleticada ka soo baxeen maxay tahay?
Wallaahi anaga weligay Ana weligay waa la ii dooran jiray.
Ma aragtay?
2 sano hadda ka hor waa la ii doortay. Wax warqad oo congratulation oo la ii soo diray ma arkin, I don't know. Ha, way igu cusub tahay.
Marka warkan la leeyahay World Athleticada ayaa usoo hambaliyeeyey doorashadiisa, taas maxaad kale?
Doorasho oo ma dhicin bay, maxaa la hambalyeena?
Okay, warqadan la leeyahay World Athleticada Waxba kama jiraan.
Wax kama jiraan. Anaga fakarkeena, ha. Anoo joogo Faarax doorasho inuu qabto World Athletic uma diri karo.
Waayo, ma la xiriirtaa?
Waa la xiriir, isla xalaan la xiriir.
World Athleticada.
Jawaabna waa ay soo siiyeen.
Maxay ku dhaheen?
Jawaabna annaga jawaab degdeg ka soo bixinayn, isla xalaa ma la xiriiraan. World Athletic.
Adigu jawaab kuma soo siin, laakiin waa soo bixi doonahay.
Way soo siiyeen. Maya, warqaday ii soo qoreen.
Haye, maad sheegtaa hadda warqadda ay kusoo qoreen?
Waxay ku Waxay ku jirtaa emailka, halkii emailkayga aniga waa ku tusaa.
Weli ma akhrin miya?
Waa akhriyey, si fiican aan u akhriyey.
Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran inay warbixinna soo siin doonaan, lagu jiro waqtigii fasaxa, ay isku soo noqon doonaan xafiiska. Waxay soo siiyeen qoraalkoodii taleefankooda, ay dheheen wixii hadda ka dambeeyo emailka nacam waxaan aadnay Christmas, waxaa nagala soo xiriirtaa isla xali lay ahayd, moogtahay
Marka mana kuu rumayn mana kuu beenin, laakiin waa Waxba kama warqabnay.
Waa waxba kama warqabnay dheheen. Kama warqabnay dheheen. Waxba kama oginay dheheen. Laakiin waa baaraynaa, dibaan aga soo saarayna.
Marka warqadan meelaha laga sheegayo waxaad leedahay waa fake, waa been abuur.
Aniga wallaahi fake waayna ma dhahayo, waxna ma dhahayo, laakiin aniga waxaan leeyahay doorasho dhacday ma jirto oo guddiga World Athletic ay ugu soo hambalyeeyeen Faarax uma jeedo.
Adiga
Sida sharciga iyo dastuurka uu yahay. Aniga maaha. Sharciga ciyaaraha fudud haddaan raacno, kooxa inay fadhiisteen. Waxaan weydiinaa guddiga Olombikada ruuxadooda, waxaan weydiinaa, waxaa sharci noo ahayd ama dhaqan noo ahayd, dastuur noo ahayd, election markii la qabanayo inay kooxihii soo fadhiistaan. Hadda ani markii la isoo celiyey, telefishinada waa ka aragteena umalaynaa. Kooxihii oo dhan aan soo celiyey, legendkii aan soo celiyey, dadkii aan soo celiyey, wasiirkaan u hambalyaynay. Wasiir, maadaama hadda xaqi uu caddaaday oo aa aragtay, wasiir, thank you aan dhahay. Guddiga Olombikada doorasha hadduu qabto Faarax, maxay ayaga u fadhin waayeen?
Waa gartay.
Member inay fadhiyaan aa la rabaa. Wasaaraddii ani hadda doorashadayda hore markay dhacaysay 2022, agaasimaha waaxda isboortigaa fadhiyey, xogeeyaha guddiga Olombikada Maxamed Cabdowna waa fadhiyey.
Waayahay, markii khilaafka noocan oo kalea uu dhaco dhinaca Soomaaliya, yaa marjac idiin ah?
Wasaaradda. War kale oo ma jireen.
Wasaaradda arrimaha ciyaaraha isboortiga Soomaaliya.
Ileen Wasaaradda.
Waayahay, adigana wasaaradda aa ku soo celis.
Wasaaradda ay soo celisay, laakiin xiriir iyo guddi Olympic markay isku dhacaan, waxaa arjac warjac loo noqonaa wasaaradda, waa ayi xiriir iyo markay isku dhacaan guddiga Olombikada, Wasaaraddaa loo noqonaa.
Waa run. Waayahay, tan hadda uu sameynayo Faarax Cali Macalin uu sameynayo, wasaaradda wax ma ka ogta?
Waa wax lagu baraarugubay shalay. Maxaa laga ogaana?
Wasiirka ma la xiriirtay?
Ha, wasiirka haddee wasiirka markii uu warqadayda uu qoray aniga uu soo celiyey, waa kuu soo diri doonaa, waa saari kartaa telefishinka. Ayuu wuxuu dhahay maanta laga bilaabo 1-da bisha toddobaad 2024-ka, Khadiijo waxaa u madax bannaan tahay shaqadii aan shalay kaa joojiyay. Ile member kow asaa iga joojiyay, mogtahay?
Waa sax.
Shaqadii aan shalay kaa joojiyay waxaana u wadan kartaa shaqadaada si toos ah.
Waa ogahay, laakiin hadda
Hawshaada. Waxaana ku wareegi kartaa xafiiska xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo markaas Faarax jooga. Aa laygu wareejiyey garoomadii ciyaaraan qabtay, garoomadii aan tegaa.
Waa run. Waayahan waa shaqaynaysa, waan ogaa, laakiin midaan hadda adiga iyo Faarax meesha idin dhex taalla, kaalin ma ku yeelan kartahan ka wada wasaaraddu?
Wasaaradda erjac loo noqonayo maho. Ha, dacwadaa loo geyna.
Ugu dambeyn.
Caddayn, ha, ugu dambeyn warqadan Faarax World Athletic u diray uu leeyahay waa la i doortay, taas annaga marka nooma furno. Annaga dad la doortaan nahay oo xilkana laga qaadi karo, loo dhiibi karo. Kaas waxay u taallaa kooxihii laga been sheegay.
Waayahay, kooxdan sideedan iyo saddexdan urur aad sheegtay oo ayaga xaqa u leh inay wax doortaan, maxay arrintan uga hadli waayeen? Macnaha inay ka hadlaan oo yidhaahdaan ayaga laftirkoodu intay meel yimaadaan yidhaahdaan waa waxaan waa been, annagu ma aanan dooranin, waa khalad dhacay. So ayaga laftirkoodu inay hadlaan ma?
Ayaga goormay hadlaan? Warqadda xalay soo dhacdo, meelaha la soo saaray. Saakina waxaa laygu casumay telefishinka.
Telefishinkan kugu casuumay.
Aan imaaday, warqad ay soo wacday.
Markaa warqadda maqlay ayaan ku wacay.
Telefishinka igu casumta, anna waa ajiibay maadaama qof igu qaali aad tahay. Sidii aan u imid kooxaha marka ayagaan ka warsugaynaa markay soo hadlaan. Taasna waad ogaanaysaa, telefishinka waa la gelinaa insha Allah.
Waa yahay, aad baan kugu mahad celinayaa waraysiga qaaliga oodna siisay.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Arrin kalood ka hadlaysa amay jiraan oo aad ilowday oo aad rabtay inaad ku darto?
Ani hal leen ku daraya. Guddiga Olombikada waxaan la soo shaqeeyey muddo 8 sannadood oo xibin aan ka ahaa. Waxaan galo iyo waxaan gudo way yaqaaneen. Nooceyga iyo aniga dadnimadeydana way yaqaan, ayagana waan aqaanaa. Si dastuur iyo sharciyaanu ku dhaqmayna. Waxaan aad aga xumahay election oon dhicin. Guddiga Olombikadana dalada xiriirada ay tahay, election aan dhicin, in guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay u hambalyeynaysaa in la dhaho waa arrin aad u culus waa. Marka waxaan u sheegaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaro fudud waa hale u sinaada.
Waa yahay, waxaan kaa rabaa mushaar ma qaataan ciyaartoyda adinka guddigiina, maaragtay sida xiriirka kubadda cagta oo Soomaaliya oo kale Walow waayahan la sheegay inaan lacag loo soo dirin oo lacag la-aan ay ku dhacday, sidaasoo kale ma tihin?
Kubadda cagta, Allaha dhaafo, waa dad dhaqdhaqaaq leh. Annaga waxaan iska nahay dad iska reer tabareed ah. Sanadkii dhana waxaa nala siiyaa $14,000 oo loogu talagalay World Athletic, oo loogu talagalay xafiisyada xogeeyaha iyo marka.
Oo yaa idin Yaa idinka bixiya diyaaradahan?
Laakiin Diyaaradaha iyo tikidkii iyo dadnimadeena iyo karaamadeena iyo World Athletic dadka aan ku leenahay Africa, xiriirada aan la leeyahay, sida Jabuuti oo kale, hadda orodaa la qabana, haddii la dhaho saddex tikid guddoomiyihii ama macalinkii shan tikid, waxaan ku soconnaa dadnimo iyo karaamo.
Markaad Brazil u aadaysana?
Marka maykaas Brazil markaa aadayno, World Athletica bixinay.
Haye, sax.
Markii Olympic la aadayo, Olympigaa bixinay.
Waa run.
International Olympic. Olympic.
Waa sax.
Waxooda kuwaas waa, laakiin waxaa jira orodo yaryar oo gaagaaban oo adiga jeebkaaga haddii aadan ka qaybgelinna aad ku mutaysanaysid lacagtaas 14-kaaba lagaa goosanaa.
Waa lagaa goosanaya.
Marka adaan ku imaanaynaa, Xasan, oo adaa meesha joogtay, bal tigid maanta nogo, hebelaan tegaynaa, waxaan leenahay waxaan ku noolnahay un.
Adigu mushaar la-aanaad ku shaqaysaa?
Mushaar ma jiro, anaga mushaar ma jiro, hobbyaan ku soconaa, asaana naloo aflagaadayna. Hobbyaan ku soconaa. Maadaama aan aniga ahay maamo jecel ciyaartooy badanna soo saaray, calankiina waxaan rajaynaa in bilada internationalka aan qaadno aan hiigsanayo. Marka waxaa i waday Muxubbaa i waday, haa.
Zero.
Marka xiriir ciyaaro fudud wax ma qaato, laakiin kooxaha waxaa ku jira Heegan, waxaa ku jira Horseed, koox kaloo Iimaan la dhahaa ku jirto, Olympic Fitness ku jirto. Mishaharka waxaa siiyo kooxahooda. Heegan oo kale waxaa siiyo booliiska, Horseed oo kale waxaa siiyo militariga, waa qaata ciyaartooyda, haa.
Aad baan kugu mahad celinayaa runtii sida sharafta le aad nooga ajiibtay wicitaankii iyo inaan waraysi kula yeelano. Waa guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Khadiijo Aadan Daahir, oo runtii aana ka wareysanaynay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay wararkan soo baxay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee sheegaya in maaragtaye idaacadaha qaarkoodna lagu arkay ee ku saabsan in doorasho kale ay dhacday, taasoo ay beenisay, ku tilmaantay waxaan waxba ka jirin, iyo caqabadaha haysta xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya iyo fadeexooyinkii dhacay iyo arrimo badan oo ay runtii si fiican uga hadashay. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub iyo cameraman Cali Yaasiin Xasan, Cali Yaasiin Cali, oo runtii ah cameraman aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.